Soo dhawaada kheyra. Wax ka hadli doonaa xaaladii ugu dambeeyay dhanka iyo gobolka Gedo, New Jubbaland cusub oo markaasi musharaxiinta doonaysa xilkaasi ay soo kordhayaan. Macalimu ninkii ahaan jiray gudoomiyihii hore gobolka Gedo oo hadda isku sharaxay inuu yahay madaxweynaha cusub ee New Jubbaland. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa Cabdirashiid Janan oo xilka taliyaha NISA ee gobolka Gedo laga qaadayo, maxaase loo qorsheynaya? Waa soo qaadan doonaa. Yoo yahay ninka saxda ay wadato dowladda federaalka Soomaaliya. Axmed Madoobe oo markaasi sheegay inuu tuutaha xiran doono, asaguna uu tegi doono Beled Xaawo iyo Doolow haddii ay markaasi ciidamadiisu aysan qabanin markaasi gobolka Gedo gacanta aysan ku dhigin. Xaaladda oo aada u cakiran, ciidamada ugu tiro badnaana diyaarina ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa khilaaf weyn oo soo kala dhex galay maamulada markaasi Puntland iyo Somaliland kadib markay isku khilaafeen heshiiska iyo sida loo dhigay. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa taliyihii wasiirkii arrimaha dibadda ee Somaliland oo lala-yahay jaan iyo cirib muddo bil iyo bar ka badan, meel oo jaan iyo cirib dhiga ayaa lala-yahay. Waan raadin doonaa, meesha uu ku dambeeyana waan soo ogaan doonaa. Waxaan kaloo geli doonaa arrintii ugu dambeysay ee Etoobiya oo markaasi dhulka dowlad deegaanka shidaalka weli boobaysa iyo cid ka hadashay oon aan jirin. Mustafa Cagjar oo sheegay in wax soo saarku ay muhiim u tahay dowlad deegaanka Soomaalida, laakiin maxay ka faa'iidayaan? Su-aalaadka la isweydiinaya ka mid tahay. Barnaamij shargareya Balfog Gaarsiiya. Waxaan ku hormaraynaa gobolka Gedo. Isbedel deg dega ayaa kusoo socdo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxay go-aan deg dega soo saareen in la sameeyo arrin deg deg oo ah in gobol Gedo loo sameeyo maamul cusub, madaxweynena looga dhigo Fartaag oo markaasi hadda ah wasiirka amniga. Arrintaasi marka way soo shaacbaxday, waxayna madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud kasoo laabtay dhanka iyo Kismaayo, uu la kulmay beesha caalamka, isagoo u sheegay in Axmedoobe wax walba uu sameeyey uuna diidan yahay, sidaa daraaddeedna ay doonayaan in markaa in arrintaasi lagu baxo go-aanka dowladda federaalka Soomaaliya beesha caalamku ay ogolaato maamul cusub ay ugu dhisayso. Arrintaas beesha caalamka waxaa la sheegay inay aqbashay kadib markii ay dareemeen in madaxweynaha Soomaaliya fadhigiisa ugu tagay Axmedoobe ayna heshiin waayeen in markaasi dowladda federaalka Soomaaliya aysan qalad lahayn ayay caalamku ugu arkeen. Halkaas ayay marka u ogolaadeen inay yidhaahdeen ayna u sheegeen in haddii dowladdu dhisaysa maamul cusub inaysan waxba aysan ka qabin caalamku. Waa arki doonaa. Marka arrintaas markay dhacday ayaa waxaa laleeyahay dowladduna u xulatay ninkan yidhaha Fartaag. Ayaa waxaa la sheegay in xilka laga qaadi doono taliyaha hay-adda NISA ee xasilinta gobolka Gedo, Cabdirashiid Janan, oo asagoo markaasi loo magacaabi doono jago kale oo ah wasiirka amniga. Jagada oo banaynayo federaalka Soomaaliya ayaa laga dhigi doonaa Cabdirashiid Janan sida la sheegay. Booskaas ayuu buuxin doonaa, wuxuuna kala shaqeyn doonaa Fartaag sida uu madaxweynaha ku noqon lahaa. Markii arrinta soo shaacbaxday waxaa la sheegay in hadda ninka la yihahdo Macalimu oo hore u ahaa guddoomiye ku-xigeenka gobolka Gedo, marna guddoomiyaha gobol Gedo ahaa, ayaa markaasi hadda wuxuu sheegay inuu yahay musharax madaxweyne ee u taagan New Jubbaland. Waxaa u malaysaa isbedelo deg dega inay dhacayaan oo xaaladda markaasi isdiidan saacadii lasoo dhaafana dood weyn ay ka dhalatay gobolka Gedo iyo xaaladiisa in hadda haddana ay sii weynaatay kadib markii la sheegay Macalimu iyo rag kale oo mas-uuliyiin ah inay u sharaxan yihiin madaxweynaha cusub ee New Jubbaland cusub sida la sheegay. Marka xaalka gobolka Gedo halkaas ayuu marayaa. Madaxweyne Axmed Maxamed Suna Axmedown wuxuu sheegay inuu tuutaa xiran doono, isaguna uu tegi doono Beled Xaawo iyo meesha la yiraahdo Doolow oo gacanta ku dhigi doono. Marka xiisad weyn ayaa halkaasi ka taagan. Waxaa u malaysaa in isbedelo deg dega ay markaasi imaan doonaan, dagaalo iyo markaasi maamul cusubna si deg dega loo sameynayo ay isku barbar socon doonaan. Wafuudii ugu horreysay ee markaasi dowladda federaalka Soomaaliya ka socoto ayaana gaartay Garbaharey sida la sheegayo. Waxaa u malaysaa marka muddo bil gudaheed ah in lagu soo gabagabeyn doono maamulka cusub ee New Jubbaland. Axmedoobe hanjabaadiisa iyo markaasi sida uu sheegay inuu gobol Gedo lugihiis ku tegi doono iyo sida ay wax noqon karaan halkan ayaan kusoo gudbi doonaa hadduu leeyahay. Maamulada Puntland iyo markaasi Somaliland ayaa iskhilaafay, waxayna isku khilaafeen in markaasi war-saxaafadeedka wasaaradda gaashaandhigga ee Somaliland ay soo saartay Maxamed Yuusuf ninka la yihahdo, maadaama ay sheegeen in qaabka wax loo dhigay aysan ahayn isku dirka dadka beelaha walaalaha ay ka shaqeysay Somaliland, loo baahnaa waxa war-saxaafadeedka loo gudbinayo in markaasi lala wadaago dadka, laakiin marka hore ay wadaagaan labada dhinac ee Puntland iyo Somaliland waxay isku ogyihiin markaas warbaahinta loo gudbiyo. Laakiin go-aan waxaa iska qaatay Somaliland, ayadana warbaahinta u gudbisay in Puntland iyo Somaliland ay heshiiyeen, taasoo tashuush weyn sidoo kale dhexgelisay dadka deegaanka ama beelaha Warsangeli Dhulbahante oo aada uga shakiyey heshiiskaasi ayaa aada u kacay. Warbaahintana la hadlay sheegayna inaysan markaasi jirin waxa la yidhaahdo Somaliland xuduud la leh Puntland inaysan jirin, ayna u dhexeeyaan beelaha Dhulbahante iyo Warsangeli. Haddii ay markaas isku dayaan inay jiritaankooda inkiraanna, in ayaguba inkiri karaan inay diidi karaan jiritaankooda. Marka xaalku ma sahlano, khilaaf weyn ayaana soo kala dhex galay Somaliland iyo Puntland kuna saabsan xaaladda markaasi ku saabsan gobolada Sool iyo Sanaag. Midda kale, ciidamada Somaliland ayaa la sheegay inay ciidamo tiro badan ay markaasi Somaliland inay ciidamo tiro badan soo bandhigtay Ceeriga abuduleedkeeda kusoo bandhigtay saacadii lasoo dhaafay, inay leedahay ciidamadan waa ciidamadii soo gabagabayn lahaa ciidamada huwanta oo ay ku sheegeen ciidamanka maamulka Waqooyi Bari, waxayna sheegeen inay tegi doonaan meel walba ay u baahan yihiin.
Somaliland waxay leedahay tobanaan kun oo ciidamo ah ayaan tababarnay, waana ciidamo markaasi qalab heer sara wato, soona afjari doono cid walba oo isku dayeyso go-aankan sida uu yahayna markaas u hirgelinaysa. Cabdiraxmaan Cirro iyo maamulkiisana muddooyinka lasoo dhaafay waxaa ku furnaa jahwareer siyaasadeed oo aada u tiro badan, laakiin hadda waxaa ugu sii darsan midkan kale ee soo kordhay oo ah in markaasi Puntland iyo Somaliland ay saaxiibtinimo sameynayaan oo isku soo dhawaanayaan, laakiin maamulka Waqooyi Bari ay arrintaas aada uga caroonayaan, ayna markaasi doonayaan in labada dhinacba ay la dagaalamaan si aysan ugu hirgelin qorshooyinka ay wataan. Waa arki doonaa meesha ay ku dambeyso xiisada u dhexeyso Somaliland iyo Waqooyi Bari oo marba mar ka dambeyso hanjabaad isku diray. Waxaa kaloo jirto in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu tegi doono magaalada Laascaanood maalmaha soo socda, sida wararku ay nagu soo gaarayaan. Madaxweynahan uu ka qayb geli doono caleemasaarka Cabdiqaadir Firdhiye oo la sheegay inuu dhici doono dhowaan, iyadoo markaasi la shaacin maalinta rasmiga ah, laakiin bishan inta ka dhiman ayay markaasi ay dhici doontaa sida la sheegay. Waxaana markaasi imaan doona dad fara badan oo kasoo qaybgeli doono oo caalamka xataa ka socday, safiiro ayaa tegi doono ayagoo ka qaybgeli doono caleemasaarka. Maamul goboleedyada qayb ka mid ah way tegi doonaan inta dowladda federaalk Soomaaliya gacan saar leh. Maamulka Hirshabelle ayaa khilaaf weyn kala dhexeeya dowladda Soomaaliya, waxaana la arkaya saacadii lasoo dhaafay dood weyn oo u dhexeysa maamulka Hirshabelle iyo dowladda federaalk Soomaaliya, kuna saabsan qaabka ay wax wadaan. Dowladda federaalk Soomaaliya waxaa la sheegay inay dooneyso inay meesha ka saarto Cali Guudlaawe, ayna meesha keento Cabdulaahi Maxamed Nuur oo markaas loo yaqaano 30 jir iyo 30 milyan. Laakiin hadda waxaa laleeyahay waa ninkaas ayay dowladda wadataa, waana nin markaasi dhaqaale haysta, dowladduna ay ka faa'iidi karto dhaqaalihiisa, deegaan ahaanna halkaasi kasoo jeedo. Marka Cali Guudlaawena wuxuu sheegay inaysan ogolaan doonin in xilkiisa uu baneeyo. Marka guluf u dhexeeya labada dhinac ayaa marka meesha ka bilowday, xaalkuna ma sahlano. Meesha ay ku dambeyso iyadana waa arki doonaa iyo xiisadaasi sida ay noqoto. Shidaalka dowlad deegaanka Soomaalida boobkii uu ku bilowday, waxaana markaasi aada uga cadhooday beelaha markaasi Soomaaliyeed ee degan dowlad deegaanka Soomaalida, haba ugu horeysa beesha Ogaadeen oo iyadoo halkan badan u gashay inaan shidaalkaasi la qodin muddo 80 sano ka badanna hortaagneed in shidaalkaasi la qodo, walow hadda ay suuro gashay oo shidaalkii la qoday oo markaasi Ogaden gaas lagu qoray, haddana maanta ma jirto dowlad deegaanka Soomaalida faa-iido usoo baxaysa oo ay kaga duwan yihiin dadka degan dowlad deegaanada kale ee dalka Etoobiya. Waxaana la sheegay in maanta wax ku gaar ah dowlad deegaanka Soomaalida uusan jirin, wax ayaga la siinayo oo khaasan aysan jirin, percentage loo jarayana uusan jirin. Sidaa daraadeed odayaasha, nabadoonada, waxgaradka jabhadda ONLF, dhammaan dadka aqoon-yahanada waxay afka furteen, waxayna yidhaahdeen in maanta Oromana dhacdo ah wax saxa nooma ahayn, laakiin meel walba ay tahayba annagaas dhignay. Waxaan doonaynaa inaan isbeddel keenno, jabhado abaabulno, ka hortagno shirqoolada. Inkastoo hadda inta badanba la dhammaystirayo, wax maanta la dhihi karo waxaasaa dhiman aysan jirin oo 80% la dhammaystiray sida ay wax rabeen Abiy Axmed iyo maamulkiisana markii dambe ay u hirgashay. Haddana wuxuu sheegay Abiy Axmed inuu sheegay inuu ka qariyey Soomaalida, sida maxaa la Aadan Faarax oo kale iyo Axmed Shide iyo raggaas oo dhan, inuu ka qariyey in hawshaasi ay socotay si qarsoodina loo waday, taasoo markaasi u malayso in dad dhulkoodii la boobayo haddana Soomaalidii laga qarinayo inay tahay arrin aada u weyn. Inkastoo raggaas uu leeyahy waa idinka qariyey, haddana rag saameyn saas usii weyn Soomaalida dhexdeeda aan ku lahayno, rag iska Etoobiyana ay noqdeeno maanta haddii loo sheego xataa ay waxba soo kordhineen. Si walba ahaataba Etoobiya xaaladeeda halkaas ay maraysaa. Shacabka dowlad deegaanka Soomaalidana aada ay u caraysan yihiin, marba marka ka dambeysana waxay leeyihiin war sidaana ma qabatee, maxaa noo xal ah, maxaanse sameynaa, go-aankeenu muxuu yahay? Shirar fara badan ayaana dalka dibadiisa ka socdo looga hadlayo qaabka shidaalkaasi loo boobayo. Ummadda Soomaaliyeedna weligeedba way ka dhiidhin jirtay waxyaabaha markaasi dulmiga ah ee dowladda Etoobiya ay sameynayso. Abiy Axmedna waa ninka ugu liita dalka Etoobiya soo mara, ra-isul wasaare ka noqda, waa ninka markaasi isku diray dadka Soomaaliyeed iyo beelaha kale ee degan markaasi dowlad deegaanada kale ee dalka Etoobiya. Waa ninka keliya maanta aan lagu qanacsanayn oo ay dadka Itoobiyaanka iyo kuwa Soomaaliduba ay leeyihiin war ninkan ayaa meesha ka saara. Marka si walba ahaataba aad ayaa loo dhaliilayaa Abiy Axmed boobka u wada ee ummadda Soomaaliyeed ku wadana meesha ay ku dambeyso waa arki doonaa iyo sida ay wax noqdaan. Xaaladahaas oo dhan waan ka sheekeyn doonaa iyo gobolgada iyo wax kasoo kordho iyo markaasi New Jubbaland meesha ay ku dambeyso. Axmed Madoobe oo markaas ku hanjabaya in uu lugihiisa kusoo qaban doono Cabdirashiid Janan. Halkan ayaa ku daawan doontaan barnaamij Shargareeb Melfo Gaarsiiye. Inta barnaamijkan barnaamij kuma doono, waxay leenahay fi amanillah.